Abbaara 5tii galabnimo waxaa maanta ka bilaabmay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag mudaharaad ay dadku isugu soo baxeen shaaracyada magaalada Ceerigaabo, iyagoona watay boodhadh iyo weer cas, waxayna dadku shidayeen taayiro, wadooyinkana waxay ku jareen dhagxaan.
Annagaa leh, annagaa u dhimanay, annagaa jecel. Way naga dhamaatay. Wallaahi, bilaahi, wallaahi, ma yeelayno. Halkaan taaganahay kama tegayno. Waa halkii, maxaa ii sheega, Masar, halkii Masar la taagna, xadiiqadii baanu taaganahay. Ilaa uu Muuse degana waanu taagnaanaynaa. Ma quraacanayno, ma qadaynayno, ma quracanayno, ma dhaarsanayno.
Intaasi kadibna waxaa dadka rasaas ku kala eryaday ciidanka booliiska magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdilatiif Siciid.